Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ugu baaqay shacabkiisa inay midnimo muujiyaan una diyaargaroobaan dagaal ay Itoobiya la galayso cadowgeeda xilli ay sii kordhayso xiisada gobolka Geeska Afrika. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxay wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee 17-ka bishani ka qabsoomaya dalka Turkiga, iyadoo isbeddel lagu sameeyey qaabkii loo wajahay wareeggii koowaad iyo kii labaad ee wadahadalladaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo quus ka jooga heshiiskii badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xogta wadahadalla toddobaadkani dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda waddanka Masar oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika islamarkaana iibsanaya diyaarad aad u halis badan oo ah kuwa dagaalka laguna farsameeya gudaha dalka Shiinaha. Iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaabay hadalkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ka hadlay magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi sidaa inaga oggolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ugu baaqay shacabka dalkiisa inay midnimo muujiyaan una diyaargaroobaan dagaal adag oo ay iskaga difaacayaan wax uu ugu yeeray cadowga Itoobiya. Madaxda sare ee waddanka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan oo ka soo baxay waxaa intooda badan laga dhex arkay diyaargarow dagaal, iyagoo ku celceliyey isticmaalka ereyga cadowga Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay iyadoo la hadal hayay war ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya ayaa waxaa mar kale maanta bartiisa gaarka ee xiriirka baraha bulshada fariin kooban soo dhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, taasoo ay ka dhex muuqatay diyaargarow dagaal iyo inuu arrintaasi ku baraarujinayo shacabka Itoobiya. Madaxda sare ee Addis Ababa ayaana adeegsaday erayo luuqad adaga sida cadowgeenna iyo waan iska dhicinaynaa, kuwaasoo muujinaya dhiilada xukuumadda Itoobiya, heerka ay xilligani gaarsiisan tahay iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan dagaal ay ku galaan gobolka Geeska Afrika. Fariintani kooban waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in waddankiisu aanu ku duulayn dal kale, balse haddii laysku dayo in lasoo weeraro ay iska difaaci doonaan, waxaana dadkiisa ugu baaqay inay midnimo muujiyaan una diyaargaroobaan difaaca Itoobiya, taasoo muujinaysa guubaabo shacabka Itoobiya. Waxa uu yidhi: Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin, waan iska difaacnay kuwa halista ku aha qarankeenna, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana horay u sheegay in dalkiisu uusan huri doonin dagaal toos ah oo uu faraha la galo haddii uu xal nabdoon ku waayo marin ku yaala biyaha Badda Cas. Hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo bilowgii sanadkani is-afgarad sharci darraa la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo nuxurkiisu uu ahaa in Itoobiya ay boobto qayb ka mida biyaha dalkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan looga fadhiyaa inay jawaab adag ka bixiso hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya madaxda Itoobiya.
Iyadoo hadalkani Abiy Axmed uu kasii horreeyey mid uu magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jeediyey taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya Birhanu Jula, kaas oo sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay dhagaha ku dhifato cadowgeeda. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale sii ambaqaadayaha wadahadaladii uga socday dalka Turkiga, kuwaasoo ay dhexdhexaadinaysa dowladda madaxweyne Erdogan. Wararka ka soo kordhay wadahadaladani ayaa sheegaya in mar kale ay sii bilaabayaan wadaxaajoodkooda Muqdisho iyo Addis Ababa 17-ka bishani oo ay iskugu tegayaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga oo dadaal xooggan ku bixinaya sidii xal loogu heli lahaa xiisadda gobolka Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan ayaa sii tegayaha dalka Turkiga, iyagoo gogol xaar u ah wadahadaladani wareegoodii ugu dambeeya ay ku yeelanayaan Turkiga. Xogaha ay ka heshay warbaahintu wareegga saddexaad ee wadahadallada ayaana sheegayaha in wax laga bedelay qaabkii hore ee Turkigu u dhexdhexaadinayay labada wadan, iyadoo wareeggan ugu dambeeya uu noqon doono mid ay si kafool kafoola isku wajahaan wakiilada ka socda labada wadan, iyadoo markii hore uu u kala dab qaadayay dhinacyada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Dabcan wareeggii koowaad iyo kii labaad ee wadaxaajoodka, dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay inaanay wadahadalka foolkafoola la furaynin Itoobiya, iyadoo aan si waadaxa uga laaban is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi. Waxaana sidaas aawadeed wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu samaynayay in labada dhinac marba uu mid dib ugu laabto kana soo qaado fikradaha si uu ugu geeyo garabka kale. Balse haatan Turkigu waxa uu ka shaqaynayaa sidii wadahadallada ay u noqon lahaayeen kuwo kafool kafoola oo iyagu ay iswajahayaan wakiilada labada dal. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in Turkigu uu cadaadis xooggan ku saaray Itoobiya inay ku dhawaaqdo kalaabashada is-afgaradkii ay la gashay Muuse Biixi horaantii sanadkani. Kulankani ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana horay natiijo la-aan ugu soo dhammaaday laba kulan oo horay ay u yeesheen waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya si loo soo afjaro xiisadda gobolka ee qaraxday 1da bishii Janawari ee sanadkani. Wararka ayaana si cad u sheegayaha in kulankani uu noqon doono midkii ugu dambeeyey, iyadoo haddii lagu heshiin waayo ay dhici karto kala tag weyn iyo in ay wada hadalladani dhammaantoodba ay burburaan. Turkiga ayaa bixinaya dadaalkiisii ugu dambeeyey si uu uga badbaado fadeexad dhanka diblomaasiyadda iyo inuu ku guuldaraystay wadahadalladani uu juhdiga badan ku bixiyey, islamarkaana u dhexeeyey laba wadan oo Turkigu uu saaxiib la yahay. Dowladda madaxweyne Erdogan ayaa ceeb weyn oo dhanka diblomaasiyadda u aragta haddii ay si cad ugu guuldaraysato inay dhammayso xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo muddooyinkii dambe ay u tafaxaydnayd. Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka weli Itoobiya ay dhankeeda ku adkaysanayso go'aankeeda iyo dhaqangelinta is-afgaradkaasi ay ka carootay Muqdisho. Xiisadda ka dhalatay heshiiskani ayaa cirka isku shareedhay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay ku soo biidhay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, islamarkaana doonaysa inay ciidamo u soo dirta gudaha dalka Soomaaliya, arrintaas oo ay si weyn uga naxday Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo albaab walba u garaacay sidii uu hirgelin lahaa heshiiskii badda ee bilowgii sanadkani uu la galay Itoobiya ayaa wakhtigani u muuqda mid quus ka jooga kana niyad jabay heshiiskaasi kadib markii Itoobiya ay ka meeraysatay Una muuqatay inay u dhaganuglaatay cadaadisyada caalamiga ah ee ay saadhay dowladda Soomaaliya. Xogaha soo baxaya ee aynu helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi tiro laba jeera toddobaadkani gudihiisa uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo uu kaga dalbanayay in heshiiska fulintiisa la dedejiyo si uu isaguna ugu galo ololihiisa dib u doorashada. Waxaana arrintaasi ka gows adeygay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku gambaday in hoos loo yaro dhigo inta cadaadisyadu ay kala degayaan dhaqangelinta is-afgaradkaasi. Xoguhu waxay tibaaxayaan in xitaa Muuse Biixi uu fulinta heshiiskani kala hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, laakiin tallaabo kasta uu qaaday fashil ayay kusoo dhammaatay. Itoobiyana waxay u muuqataa mid danaheeda ka fikiraysa oo kala dooranaysa dekadaha Soomaaliya iyo tan ay usoo bandhigtay Jabuuti oo sheegtay inay si buuxda ugu wareejinayso maamulkeeda. Ilaha xogtani soo dusiyey waxay intaa ku darayaan in laga yaabo in toddobaadyada soo socda ee bishani gudaheeda in Madaxweyne Biixi uu tago Addis Ababa si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugalana hadlo dhaqangelinta heshiiskani. Qorshaha Madaxweyne Biixi uu rabo in heshiiskani hirgelintiisa loo dadejiyo ayaa salka ku haysa inuu doonayo inuu ku galo ololihiisa doorashada si mar kale dib loogu doorto, balse fashil ayay u muuqataa maadaama oo bishani 12-keeda la filayo in xisbiga Kulmiye ee xukuumadda haya uu soo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed ee xisbigu ku galayo ololaha doorashada, taas oo shacabku saluug badan ay ka qabaan. Itoobiya ayaa doonaysa habad ay qaadato oo aag ka samaysato dekad iyo saldhig military, taasoo Madaxweyne Biixi damacaasi uu doonayo in uu hirgeliyo, laakiin bulshada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeesatay, waxaana damacani Itoobiya uu yahay mid halis ku ah Soomaalida. Heshiiskani dartiis waxaa khilaafkii ugu weynaa ka dhex taagan yahay Soomaaliya oo damaca Itoobiya kasoo horjeeda iyo Itoobiya oo doonaysa in Soomaalida ay iska hor keento si ay damaceeda u meel mariso, waxaana la eegayaa halka ay ku dhammaato xiisada tan. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay haatan diyaarado cusub oo kuwa dagaalka ka soo iibsato waddanka Shiinaha xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhaxaysa Itoobiya, cabsina laga qabo in Qaahira ay weerar ku qaaday Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay waddanka Shiinaha iyadoo ujeedadu ay tahay si ay u iibsato diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano J-10C, iskagana badasho diyaaradaheeda F-16 ee Flying Falcons. Ilawareedyo muhiima ayaa laga soo xigtay in heshiiska ay Masar ku iibsanayso diyaaradahani halista badan ee Shiinaha ay gashay bishii Agoosto ee sanadkani 2024. Haddii ay Masar hesho diyaaradani dagaalka ee Shiinaha, waxay ka dhigaysaa dalkii labaad ee haysta diyaaradani J-10C, waxaana ka horreeyey oo iibsaday diyaaradani Bakistan. Arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradani cusub ee haatan ay raadinayso Masar oo ay si weyn isku hayaan Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda wax u muuqda diyaargarow dagaal ku jirta, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balastiga ee M20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa imaanaya maalmown kadib markii ay Masar Soomaaliya la saxiixatay heshiis milatari, kaasoo 10,000 oo askari oo Masaariya lagu keenaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka soo aadan ee 2025. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhanaha qarannimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda beelaha Hawiye Ayaa hadlay isagoo u jawaabaya odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ee sheegay in Koonfur Galbeed aysan ku lahayn wax matalaada, islamarkaana Lafta Gareen uu u diiday xubnihii ay maamulkaasi ku lahayd beesha. Sargaalkani u hadlay Koonfur Galbeed ayaa ku magacaaban isku-duwaha maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu magacaabaa Mustaf Axmed Hilowle, wuxuuna sheegay in shirkiisa jaraa-id ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin badan oo kasoo jeeda beelaha Hawiye oo xilal haatan ka haya maamulka Koonfur Galbeed. Mustaf Hilowle ayaa ku gacan sayray hadalkii odayaasha Hawiye, waxaana uu sheegay in beeshaas ay xilal badan ka hayso maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen, wuxuuna eedayntaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waxaan caddaynaynaa in hadalkii kasoo yeeray odayaasha beelaha Hawiye aysan waxba ka jirin oo Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta Hawiye ku matasha maamulka Koonfur Galbeed aniga ayaa ka mid ah, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu sheegay in haddii ay tabasho qabaan ay ku habboonayd inay iyaga oo ku matala Koonfur Galbeed la soo wadaagaan si ay maamulka ugu gudbiyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qoraal kooban soo saaray ayaa si la yaab leh uga hadlay weerarkii hoobiyaasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lala eegtay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ayaa lagu sheegay in jugta qaraxyada la maqlay ay ahaayeen kuwo dheemish ah oo ka dhashay baca ay kooxda argagixisada Shabaab dhigeen dhowr goobood oo ku yaala caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu booliisku xaqiijiyey in wax khasaare ah uusan jirin, islamarkaana magaalada ay tahay nabad, sida lagu shaaciyey qoraalka. Waxaan shacabka caasimadda ku nool ogeysiinaynaa in dhawaqa ay maqleen uu ahaa un baca la dhigay dhowr goobood oo ku yaalaha caasimadda. Wax khasaaro nafeedihi ma jiraan marka laga reebo waxyeelo gaartay guryo jiingada ah oo bacaha la dhigay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska. Oo kale waxaa intaa la raaciyey, sidaa awgeed wax dhiba ma jiraan, magaaladuna waa mid nabada. Ku dhowaad 10 hoobiye ayaa laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho, waxayna ku kala dhaceen degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberiye, Yaaqshida, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado ku dhow Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxaa sidoo kale ilawareedyo ay noo sheegeen in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacaba, iyadoo burburka muuqaalada guryo la deganaa lagu baahiyey baraha bulshada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidani oo kale tiro hoobiyaala lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaana bartilmaameedyo u dhow garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Si kastaba weerarkani ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxdu qaraxyo ka fulisay gudaha caasimadda, sidoo kalena ciidamada ammaanku ay ku baacsanayaan gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.